Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada. Maanta oo keliya ilaa iyo saddex qof oo Falastiiniin ayaa la sheegayaa in Israa'iil ciidankeedu ay ku dileen Suuriyada Gaza. Xamaas ayaa soo dhoweysay hadalkii ka soo yeeray ururka Xuutiyiinta ee Yeman oo sheegaya inay dib u bilaabi doonaan weerarada ka dhanka maraakiibta Israa'iil iyo kuwa lagu xiriirinayo. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in qoysaska ehelkooda maxaabiis ahaanta loogu haysto Marinka Gaza ay maxkamad Israa'iil gudaheeda ku taala ka dalbanayaan in Marinka Gaza loo fasaxo korontada. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa si adag uga hadlay xoogag doonaya inay kala qaybiyaan waddanka Suuriya. Saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha waddankaasi Siiriya Axmed Al Sharax ayaa isaguna waxa heshiis uu la saxiixday cuqaasha dhaqanka iyo weliba hogaamiyaasha xagga diinta ee qowmiyadda Duruuska, arrin lagu tilmaamay inay tahay tilabo horey loo qaaday. Ruushka waxaa lagu soo warramayaa inuu si adag uga hadlay shirkii dhowaan kusoo gabagaboobay dalkaasi Sacuudiga ee xabajoojinta, iyadoo docda kalena Ukraine ay sheegayso in duqeymo Ruushka uu ka geystay dekadda Odessa dadka ku dhintay ay ka mid yihiin muwaadiniin dhashay waddankaasi Suuriya. Axmed, inoogu bilow qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn.
Wararka ka imaanaya Gaza ayaa sheegaya ugu yaraan saddex Falastiiniyiina ayaa lagu dilay marinka Gaza kadib markii ciidanka Israa'iil ay sii wadeen in ay deegaanka la yidhaahdo Karam Shalom ee laga gudbo koonfurta marinka Gaza ah ay weeraro ku wadaan maalintii 11aad oo xiriira. Faahfaahinta ayaa tilmaamaysaa in laba Falastiiniyiin lagu dilay xabado ay Israa'iil ku fureen bariga Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ah. Waxaa sidoo kale la sheegay waa markii labaad oo dad lagu dilo Rafax. Xamaas ayaa soo saartay bayaan, waxayna ku sheegtay in Yeman hadalka ka soo baxay ee ah in ay bilaabayso weerarada ka dhanka ah howlgallada maraakiibta ururan Israa'iil in ay muujinayso siday uga go-an tahay dadka Yeman inay barbar istaagaan dadka Falastiiniyiinta iyo hoggaankoodaba. Bayaanka ka soo baxay Xamaas ayaa ku baaqay in shucuubta, in shacabka iyo dadka xorta caalamka in ay qaadaan tillaabooyin dardargelin ah ilaa iyo inta lasoo afjarayo in la go'doomiyo marinka Gaza. Qoysaska ay ka dhasheen maxaabiista lagu hayo marinka Gaza ayaa saxiixiyo magacyaha ururiyey oo u gudbiyey maxkamadda sare ee Israa'iil, waxayna ka dhan tahay go-aanka maxkamadda ay kaga joojisay ama ku xirtay korontadii marinka Gaza. Waxayna ku doodayaan dadkaasi in ay koronto joojinta khatar ku tahay nolosha dadka ehelkooda ah ee lagu hayo marinka Gaza. Janaalka 12aad Israa'iil ayaa ku warramaya ilaa iyo 50 xubnood oo caruurtooda iyo qabaraabadooda lagu hayo marinka Gaza ayaa saxiixan ururiyey una gudbiyey maxkamadda sare si ay u gacan seerto xukuumadda Netanyahu go-aanka ay soo saartay ah in korontada laga goosto marinka Gaza. Kanaalka ayaa soo xiganaya bog internetka laga leeyahay in 50 qof ay sheegayaan in koronto ka goynta Gaza ay si toosa u saameynayso nolosha dadka maxaabiista ah ee ku xiran marinka Gaza. Waxaa sidoo kale janaalku u xaqiijiyey in dadkani soo gudbiyey saxiixyada in ay dacwad gudbiyeen ka dhan ah ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa quwadda Eli Cohen iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Gideon Saar, oo ay ka dalbanayaan in go-aanka ay soo saareen ee koronto goynta in isla markiiba laga noqdo. Xukuumadda cusub ee Suuriya ayaa heshiis la gashay maamulka iyo madaxda ee gobolka Suweyda, waxaana la sheegay tan waxay kusoo beegmaysaa kulan ay yeesheen madaxda diinta ee qowmiyadda Druuska loo yaqaano Sheekh Xamaad Alxajri iyo guddoomiyaha gobolka Suweyda Dr. Mustafa Albakuur iyo madaxda kale ee wadaxaajoodka ka gashay magaalada Dimashq. Waxaana soo xiganaysa warbaahinta, waxaana la sheegayaa dokumentiga la arkay ee baraha bulshada lagu shaaciyey waxa uu muujinayaa dadka saxiixayaasha inay kulligood isku raacsan yihiin xukuumadda Suuriya iyo dadka mudanayaasha ee Suweyda inay wada saxiixdeen dokumenti la isku fahmayo oo looga gol leeyahay sida maamulka iyo ammaanka gobolka ay wada shaqayn lahaayeen. Xukuumadda Suuriya ayaa ballan qaaday inay meel marinayso dokumentigan, iska kaashin lagala yeelanayo shacabka gobolka, looga gol leeyahay in wax laga qabto arrimaha jira iyo dhammaan arrimaha la xiriira maamulka iyo ammaanka iyo xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa sheegay kuwa doonaya in ay khilaaf iyo kala qaybsanaan Suuriya ka dhaliyaan xilli gobolka uu la gabadhacleynayo xaalad adag ayaa uu ku sheegay in aynan u socon doonin. Waxaa sidoo kale sheegay hadal uu ka jeedinayay baarlamaanka Turkiga in kuwa u baahan in ay ka faa'iideystaan xaaladda ka jirta waddanka Suuriya iyo haraagii hore ee xukuumaddii hore in ay waddanka majaxaabin ku hayaan iyo dareenka shacabka iyo xasiloonida waddanka Turkiga. Waxaa sidoo kale xusid mudan kadib markii la afgembiyey xukuumaddii Asad in 8-dii December 2024-kii in maamulka cusub ay bilaabeen hindisiyaal xaaladda lagu dejinayo oo maamulkii hore hadday hub ka dhigaan aanan waxba loo raacanaynin, aynan dadkana dhiig ka daadinin. Wararka caalamkana waxaa ka mid a sarkaal ka tirsan Ukraine ayaa sheegay in afar qof oo Suuryaana ay ku dhinteen gantaal Ruushka uu kusoo riday magaalada Odessa. Waxaana hoosta laga xariiqay in waxyeele ay gaartay markab laga leeyahay waddanka Barbadian ama calan waddan ajnabiga leh oo ku xirnaa magaalada koonfurta ee Odessa. Ku-xigeenka wasiirka dhismaha Oleksiy Kuleba ayaa bartiisa bulshada ku qoray inay nasiib darro tahay in afar muwaadin oo waddanka Syria in lagu dilay gantaalkaasi Ruushka laga soo riday. Kan ugu yar da'diisu waa 18 jir, kan ugu weynna waa 24 jir. Laba kalena waa ay ku dhaawacmeen oo midna reer Ukraine yahay, midna uu Suuriyaan yahay. Dhinaca kale, ciidamada Ruushka ayaa burburiyey gaadiid hub u siday ciidamada Ukraine 24-ka saac ee lasoo dhaafay, waxaana lagu xusay wasaaradda difaaca bayaan ay soo saartay. Bayaanka wasaaradda ayaa lagu sheegay in militariga Ruushka ay sidoo kale duqeeyeen kaabayaal ay ka mid yihiin garoon ay diyaaradaha ku degaan oo lagu sameeyo qaar ka mid a diyaaradaha droniska laguna kaydiyo. Waxaa sidoo kale la sheegay in qalab badan iyo dad ay ku sugnaayeen goobtaasi la duqeeyey, oo waxaa ku joogay baa laleeyahay niman ajnabi ah oo soo shaqaystayaal ah, waxaana ka tirsantahay baa laleeyahay 152-da deegaan oo ay ka howlgalaan dadkaasi. Dhanka kale, ciidanka Maraykanka ayaa geeyey Ukraine oo dib u bilaabay sahaydii la geynayay ee gargaarka militariga halkaasi, kadib markii saraakiishu ay sheegeen maalin kadib madaxweyne Trump maamulkiisa markii uu qaaday xanibaadii xagga gargaarka militariga ee Kiev lagu soo rogay, iyadoo dagaalka Ruushka ka dhankaana uu weli socdo. Ukraine saraakiisheeda ayaa tilmaamaya in hadda 30 maalmood oo xabad joojina ay dowladda Maraykanka taageeraysa in laga wada hadlayo. Afhayeenka u hadlay aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka, Dmitry Peskov, ayaa sheegay inay muhiim tahay in jawaabta arrimaha hindisaha xabad joojinta in marka hore ay Ruushku ay sugaan macluumaad iyo faahfaahin la xiriirta, kadibna dowladda Maraykanka iyo waddanka Ruushka ayaa arrintaasi ka wada hadli doona, kadibna mowqif ayaan ka qaadan doonaa. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa sheegay 30-ka maalmood xabad joojinta waxaa loo ogolaanaya labada dhinacba inay isu diyaariyaan tartiib tartiib qorshe lagu soo afjaray dagaalka, oo ay ka mid tahay in amniga waddanka Ukraine la damaanad qaado. Su-aalaha xagga farsamada ah ee la xiriira yaa kormeeri doona xabad joojintaasi oo dhul gaaraya 1000 kilomitir oo labada dhinac udhexaysa ciidamada isku hor fadhiyaan ayaa la rabaa in xabad joojin laga meelmariyo. Waxaase halkaasi ku badan baa laleeyahay diyaaradaha droniska ayaa dhibaato weyn ka geysta. Waxaana Zelenski uu u sheegay warfideenada in loo baahan yahay marka hore damaanad xagga amniga in la helo.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Maxamed, aan ku bilowno wadahadaladii xabajoojinta ayaa socda, inkastoo Israa'iil xabajoojintaasi aysan ilaa hadda ixtiraamin oo go'doomin iyo rasaasba dadka ay ku dilayso, laakiin Netanyahu maxay tahay sababta uusan u doonayn marka la eego in loo gudbo wejiga labaad heshiiska rasaas joojinta? Ciidankii Israa'iil ka soo baxeen Gaza oo guuldarro si cad taas ay u noqon doonto ka cabsanaya, mise xukuumaddiisa u baqayaayo ma kala jecla Israa'iil oo xitaa ciidan la'aan hadda ka cabanaysa iyo dadkan la haysta iyo waxaasi oo idil?
Netanyahu ayaa waxa uu arkaa wejiga labaad ee xabad joojinta in ay tahay siriq siyaasadeed oo lagu marjin doono. Waxaa isaga iyo xulafadiisa xukuumadda ku wada jira ay hore u sheegeen in aan marnaba loo gudbi doonin wejiga labaad. Hase ahaatee waxa ay rabaan in xukuumadda ay ka soo baxdo wadaxaajoodada. Taasna waxaa laga yaabaa in macnaheedu uu yahay haddii la ogolaado in wejiga labaad loo gudbo in xilka laga tuuro ra-iisul wasaare Netanyahu. Waxaa sidoo kale ilaa iyo intii uu bilowday wadahadaladani cid walba ayaa ogsooneyd haddii xabad joojinta la isku afgarto in su-aasha ugu weyn oo culus ay noqon doonto yaay tahay goormaa loo gudbayaa wejiga labaad. Hadda waxaa muuqata sababaha lagu diidan yahay wejiga labaad waxay tahay in ay macnaheedu tahay in Israa'iil ciidankeeda uu ka baxo marinka Gaza oo lasoo afjaro dagaalka. Waxaa intaas dheer dhinaca Israa'iil sawirada ka soo baxaya ururka Xamaas oo la arkayo ayagoo sita dhar cusub, gaadiid cusub iyo hub cusub oo xoog u haysta marinka Gaza. Fariinta ay gudbinaysa ayaa cad, Xamaasna inaan laga adkaan ayay caddaynaysaa. Netanyahu ayaa muuqata inuunu marnaba ogolaaneyn in uu cadaadis qaato oo uu ka baxo meeshaasi oo u gudbo wejiga labaad. Taasina waxaa ka shaqaynaya Maraykanka, Qatar iyo Masaarida oo isku dayaya in wadaxaajoodka wejiga labaad loo gudbo. Laakiin Netanyahu asaga shakhsiyan waa diidan yahay, sababo la xiriirta asaga iyo asxaabtiisa ayaa kala irdhoobaya, xukuumaddiisana way dhacaysaa.
Waa gartay, waayahay. Marka dhinaca kale aan ka eegno dagaalka, marka aynu ka eegno Israa'iil, marka sababaha ay dadka u laynayso oo maalin kasta xabajoojinta ugu samaynayso, ma waxay rabtaa inay fashiliso qorshahan wadahadallada tooska u dhexeeya Maraykanka iyo Xamaas, mase waa arrin ay iyada ku doonaysa inay xabajoojinta ku jabayso si dagaalka u bilowdo? Taa laftigeeda maxay ka dheefaysaa? Sababta waxaa wararkan ugu dambeeya ku jiray warbaahinta Israa'iil oo leh ciidankii kaydka ah xitaa dagaalka diyaar uma ahan 60%.
Marnaba uma hoggaansato. Xamaasna waa ogeyd markay heshiiska galaysay in Israa'iil inayna xabad joojin u hoggaansameyn, inay isku dayeyso in ayadoona xabado ku socon in ay goobaha ay ku sugan tahay ee hagaagsato, weerarkana ay wado. Ma aha keliya dhinaca koonfurtana waa ka wadaa oo Xisbullah xabad joojinta dhinaceeda waa xushmaynaysaa, laakiin Israa'iil ma xushmaynayso. Marka la isku soo xorxoriyo Israa'iil waxaa muuqata haddii dagaalku uu soo noqdo, waxa laga baqayana waxa weeye inuu dagaalku soo noqdo. Haddana way bilaabatay Xuutiyiintu maalin afartii maalmood ay qabteen waa laga gudbay badda, sida lagu arkayey barnaamijyo laga sii daayay telefishinada Carabta qaarkood in maraakiibtii mari jirtay badahaasi hore loo xanibay oo dhan inay cabsi hadda ku taagan yihiin. Maaha keliya Israa'iil, wadamadii reer galbeedka ee Israa'iil taageeraya oo Britain iyo Maraykan ka mid yihiin, xataa maraakiibtooda inay soo wajahayso inaanan badda loo ogolaanin. Waxaan laga yaabaa xaaladaas hadday soo noqoto in Israa'iil aan loo dulqaadan doonin. Israa'iil hadday dagaal ku noqotona ceeb ayaa imaanaysa. Waxaana muuqata Israa'iil warkeeda cid kasta ayaa ka dheragsan, mana isdifaaci karto. Maraykanka ayaa hadda meel kasta u taagan. Haddana waxaa muuqata xaqiiqada inay soo baxaysa ay tahay dhexdeeda in hadda ay khilaafka uu sii ballaaranayo. Dagaalka hadday ku noqotona waa arkaynaa, haddii xabad joojinta ay meel marisana waa arkaynaa, laakiin Israa'iil marnaba laga sugi maayo in ay ogolaato Xamaas oo ay ku dhaaratay nidirna ku martay in ay burburinayso, hubkana ka qaadayso, kala eryeyso oo meesha soo taagan, in mustaqbalka iyo taariikhda Israa'iil ay su'aal bayin ka taagan tahay. Israa'iishii hore wixii Oktoobar 7deeda ka horreeyey jiri jirtay iyo Israa'iisha hadda jirta waa kala duwan tahay. Xamaas haddii dagaalkan ay ku guulaysato, Israa'iil ciidankeedii wax walba la baxdo, way adkaan doontaa Israa'iil inay mar dambe Xamaas isku taagto, sababtoo ah Xamaasta soo socota ma noqon doonto Xamaastii hore.
Way arrinta waxaa soo hadal qaaday Xuutiyiinta. Ilaa hadda wadamada reer galbeedku Israa'iil kuma cadaadin khatarta arrintan ay leedahay. Laga bilaabo maanta Xuutiyiintu waxay yidhahdeen markab kastoo Israa'iil u socda iyo kuwa lagu xiriirinaya waan weeraraynaa. Waana la ogaa arrintan dhibaatada ay geysatay, maraakiibtiina ka caageen xeebahaasi iyo badahaasi caalamiga ah, sicirkii maciishada Yurub uu kordhay, halka maraakiibtii Ruushka iyo Shiinuhu ayagu iska gooshayaan, laakiin maraakiibta kale ay ka go'aan. Miyaanay saamayntan ku soo laabanayn caasimadaha reer galbeedka?
Waa ku soo laabanaysaa, laakiin waxaad ogaataa xaaladda hadda siday u taagan tahay. Xuutiyiinta cid galgal kule ma jirto, hanjabaadda Maraykankana waa shaqayn laadahay. Xaqiiqada soo baxaysana waxay tahay dagaalkii caalamku waa isbedelay. Awal haddii maraakiib iyo diyaarado iyo laisku halayn jiray, wixii ka dambeeyey dagaalka Marinka Gaza, magaaladan yarta ah oo xoog, xeel, agab military, wax walba loo kaashaday, ay adkays u yeelatay in ay 16 bilood dagaalanto. Cid walba ayaa hadda waxaa sida hadalka udhigayaan khabiirada qaarkood leh reer galbeedka, dagaal haddaad diyaar u tihiin waa laydin arki doonaa. Laakiin waxaad moodaa Sanca go'aankan ay qaadatay, Yamaniinta go'aankan ay qaateen inaynay ka noqon doonin. Maraykanka iyo reer galbeedkana waxa ay ku gorgortamayaan magaca Israa'iil, mana muuqato in Xamaas ay ka yeeleyso ama tanaasul ay sameynayso. Israa'iil qodobadii ay saxiixdana ma meel marinayso. Xaaladdu hadday sii kululaato oo dagaalka uu dib u bilowdana, waxaa laga yaabaa dhinacyo cusub inay dagaalka soo galaan. Mana dhici karto sida hadalka loo dhigayo in Israa'iil ay ku fakato waxay hore ugu fakan jirtay, sababtoo ah waana isdifaaci weyday, mana ogolaanayo Maraykanka inay sumcadiisa iyo magaciisa ku cayaarto.
Waa garta.
Sida muuqatana dhanka Maraykanka laftirkiisa waxaa ka socota labalabayn, hanjabaadiisana waa shaqayn laadahay. Hubkii iyo agabkii iyo wax walba uu siiyana sida hadalka loo dhigayo waxa weeye waxtar waa yeelan waayeen, oo cid xataa asaga kaba weynaha xataa ka baqaysa ma jirto sida hadalka loo dhigay.
Waayahay, aan kusoo gabagabayna marka Ukraine iyo Ruushka. Maraykanka waxaan aragnaa inuu dib u fasaxay hubkii iyo macluumaadka dhanka sirdoonka ee markii hore ka xayirta ama ka xiray Ukraine, kadib markay ogolaatay bixinta macdanta dhif iyo naadirka ee ku dihan Ukraine. Marka miyaa la oran karin Maraykanku dantiisa ma ahayn dagaalka in la joojiyo, laakiin dantiisa waxay ahayd macdantan inuu gurto, sida dad badan hadalka u dhigayaan?
Macdanta gobolladii laga goran lahaa waxaa gacanta ku haya Ruushka, gacanta ku haya Maraykanka. Marka haddii uu dib u fasaxay agabka uu bixinayo, wax isbedelaya ma jiraan. Ruushkana hore ayuu gool uga gaaray, waxaana hadda wararkii 24-ka saac ugu dambeeya soo baxay sheegaya waxa weeye waxaa isdhiibaya maxaafiis fara badan oo reer Ukraine ayaa isdhiibaysa oo ka niyad jaban dowladooda iyo qaabka ay wax wado iyo taageerada ay leeyihiin wadamada reer galbeedkan ka helayna aan ku filnayn. Waxaa warka xaajada Ukraine meeshii ay joogtay wax badan iskama bedeleyso. Ruushkana uma muuqato in positionkiisa isbedelayo. Maraykanka hadduu ku noqday inuu agab military u ogolaado oo dib loogu raro Ukraine, waxa weeye meeshiisa hore ayay ka soconaysaa. Ruushka uma muuqato in uu la yaabayo laba gacleynta iyo warka uu soo saarayo waddanka Maraykanka, sababtoo ah hore ayaa Sergey Lavrov shirkii ASEAN uu u sheegay Maraykanka uu dhaafay heer warkiisa la aamino. Marka waxa weeye Ruushka uma muuqato inuu warka Maraykanka aaminayo.
Waa gartay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana ay mahadsan yihiin. Waa inoo barnaamij ka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.